Canva hadda waa barnaamijka keliya aan isticmaalo markay noqoto inaan muuqaalo ku sameeyo, inaan thumbnail ku sameeyo, inaan postero ku diyaarsado, wax kasta u baahan waa applicationka keliya oo hadda aan isticmaalo inta ugu badan. Haddaba idamka Ilaahay maalmaha soo socda waxaan soo gudbin doonaa amaba kuu diyaariyey course bilaash ah oo ka kooban saddex chapter. Coursekan qof kasta uu ka faa'iidaysan karaa, macalin ahaw, arday ahaw, ganacsado ahaw, intaba way ka faa'iidaysan kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Waxaa jiro xirfado ay tahay maanta qof kastaba inuu waxuun ka yaqaano si uu ugu fududeysto howlihiisa. Dabcan teknolojiyaddu waxay fududeysay howlo fara badan, waxyaabo fara badan oo waqti badan qaadan jirayna maanta waqti yar ayay qaadan karaan. Wixii waqti badan lagu baran jiray waqti yaraa ku baran kartaa, howshii waqti badan lagu qaban jirayna waqti yar ayaad ku qaban kartaa. Haddaba xirfadahan waxay kala yihiin inaad wax ka taqaano sida baraha bulshada wax loogu soo gudbiyo, sida inaad content abuurto, inaad designo samaysato, inaad barato sida loo sameeyo social media marketing amaba Facebook marketing. Waa xirfado maanta qof kastaba uu baahan yahay. Qofka ganacsadaha wuxuu ugu baahan yahay inuu ku promote gareeyo amaba sare ugu qaado ganacsigiisa si uu u gaaro dad fara badan oo aysan macquul ahaa lahayn haddii uusan social media soo geli lahayn inay gaaraan. Qofka shakhsiga wuxuu u baahan yahay inuu ku dhiso personal promotionkiisa amaba inuu kusoo gudbiyo talentigiisa si uu u arkaan dabcan ama u gaaro dad aysan macquul ahayn inay arkaan haddii uusan soo gudbi lahayn. Haddaba waxaa jira tools kala duwan oo loo isticmaalo in wax lagu edit gareeyo, wax lagu design gareeyo. Qaar ka mid waxay u baahan yihiin waqti dheer inaad barato, qaar ka midana way fudud yihiin oo qof kastaba uu isticmaali karaa. Iyadoo ay jiraan toolal fara badan, waxaa jira tool kuu soo koobaya ama wax badan kuu qaban kara, sidoo kaleetana waxyaabo fara badan kaa dabooli kara. Toolkan waxaa lagu magacaabaa Canva. Canva dabcan wuxuu leeyahay application oo mobilkaaga kusoo degsan karto, sidoo kale wuxuu leeyahay online browserka inaad ka geli karto internetka. Canva waxyaabaha ku fiican yahay waxaa ka mid ah wuxuu kuu qaban karaa howlaha ay kuu qaban karaan dhammaan toolasha kale designka, wuxuu kuu qaban karaa ama kuu samayn karaa muuqaal, wuxuu kuu diyaarin karaa wax kasta oo ugu baahan tahay internetka, ama CV ha ahaato, ama presentation ha ahaato, poster ha ahaato, sawir ha ahaato, wax kasta ku qaban kartaa. Waxyaabaha kaloo ku fiican yahay waxaa ka mid ah qof kastaba uu isticmaali karaa, amaba qof IT background ahaw ama qof aan IT background ahayn ahaw. Inaad baratana waqti badan kaama qaadanayso. Hal mar oo aad wax ku samaysa ayaa kaa badan inaad marar kale waxyaabo kale ku samayn karto. Faa'iidooyin kaloo Canva leeyahay waxaa ka mid ah haddii aad computer isticmaalayso, storagekiisa uu yaryahay, asaga storage kaama buuxinayo oo wixiisa oo dhan waxay ku saabsan yihiin online-ka. Sawir kastoo aa geliso, muuqaal kastoo aa geliso, dhammaan waxay ku jiraan cloudka oo adiga computerkaaga kaa buuximayaan. Sidoo kale uma baahnid computer qaaliya oo weyn inaad soo gadato. Computer yaroo raqiis ah oo $100, $150 jooga ayaa u baahan tahay inaad ku isticmaasho si aad ugu soo saarto waxyaabo fara badan. Canva hadda waa barnaamijka keliya aan isticmaalo markay noqoto inaan muuqaalo ku sameeyo, inaan thumbnail ku sameeyo, inaan postero ku diyaarsado, wax kasta u baahan waa applicationka keliya oo hadda aan isticmaalo inta ugu badan. Haddaba idamka Ilaahay maalmaha soo socda waxaan soo gudbin doonaa amaba kuu diyaariyey course bilaash ah oo ka kooban saddex chapter. Coursekan qof kasta uu ka faa'iidaysan karaa, macalin ahaw, arday ahaw, ganacsado ahaw, intaba way ka faa'iidaysan kartaa. Coursekan wuxuu ka kooban yahay saddex qayb. Qaybta koowaad waa introduction oo Canva, qaybta labaad waa Canva iyo ganacsiga, sidee ganacsiga ugu promote gareyn kartaa ama ugu horumarin kartaa. Qaybta saddexaadna waa Canva iyo shakhsiga, sidee shakhsiyadaada ugu horumarin kartaa amaba ugu fududeysan kartaa howlahaaga aad u baahan tahay shakhsiyan, sida inaad CV ku diyaarsato, inaad presentation ku diyaarsato, inaad screen recording ku sameyso ama aad muuqaal screen recording ku duubto. Sidee ugu samayn kartaa waxyaabahaas oo dhan ayaan ku baran doonaa. Waxaan soo gelin doonaa Facebook iyo YouTube-ka. Haddii aad Facebook ka daawanayso, waxaa laga yaabaa marar badan inaad arki weyso muuqaaladii oo ay kaa qariyaan postero iyo muuqaalo kale, balse barta YouTube-ka waxaan u samayn doonaa playlist. Playlistigaasaa ka arki kartaa muuqaalada siday iskugu xigaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, oo haddii aad Canva hore u ogeed, marka koorsan aad dhammaysato inaad wax badan ka ogaan doonto. Haddii aadan horey u ogeynna, inay kuu noqon doonto barbilow aad u fiican oo aad ku qabsan karto waxyaabo fara badan. Waxay noo ballanaa casharka koowaad iyo muuqaalka midka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.